Hal midaan leeyahay.
Yes.
Okay. Laakiin qofku markuu maseera waxa waaye markuu qofkan raja ka leeyahay ama oo rabo ama oo markuu la xiriiro ku maseera mogtahay qofaa arkeynin oo mar hal mar is arkaysin sanadkii sida uu maseera.
Qofkaas halka mara waxay kaaga badan tahay 100 mar. Qofka haddaad danaynaysid halka mar.
No, qofaa ka maseera ino markasta.
Ciyaartu waa eber.
Ani fiiri hadda laba goolaasaa ku leeyahay, sax, laba goolaasaa ku leeyahay ciyaarta.
2-0 ciyaarta.
Ciyaarta 2-0 waay. Okay.
Maya, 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 goolkan fiiri, goolka idinka isku badinaysin ma jiro.
Haye faarkeen, haye faarkeen, waan ku dhegeysanaynaay.
May faar ma keenaya, jawaabta waaba kusii bay qofa ani rabin ama qofa ku qanacsanayn sababta uu maseerayo maxay tahay? Qof waxaa ku maseeri karaa oo maalinkas oo isla joogno oo maalinkas arkeyno, laakiin qofa sanadka is arkoono sheeka ah, of course ma ku maseerayo.
Reexamar waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuusaa ka hor. Qofka hadduu ku soo hadal qaado, uu goobtaa ku soo geliyo rabitaanka iyo marraba iyo maseerka iyo naago badan iyo niman badan iyo qofka hadduu goobtaa ku soo geliyo waa ku jirtaa tirada liistiga, waa ku jirtaa meelaad kaga jirtaba. Marka haddii uuna qofku meeshaa kuba jirin totalba ma keenaysid, naagtiisa badan iyo ninkiisa badan midna ma keenaysid. Laakiin aniga hadda waxaan u arkaa qofkaas inuu liistiga ku jiro. Liistigana xalin baa loo helay, ama korankan baa lasoo marin ama hoosta lasoo marin. Taas waxay ku xiran tahay kolba sida aad waxa weeyaan. Adi hadda laba cabashaa sheegatay. Labada cabasho waxa weeye mid uu naaga badan yahay, midda labaadna waxa weeye sanadkii hal mar aan arkaa. Kow, sanadkii halkaa mar ba horta kaaga badan naagaha badan rajo dhigi.
Waa sheekada meel kale waa iska aamusa.
Meel kale ma geenisay.
No, because sababta ani sheekada naagta u keenay hadalay ku imaatay, ma ogtahay? Waxay keenay inaa naag badan tahay because hadalka ani idhaysa gabar kale hadda hadda arkid waa dhehe, hadda ani maanta life hadda ka baxo gabar kale waa dhehe.
Horta qofku markuu qofka jecel yahay, hadal kastuu ku hadlo ama hadal kastuu gabdhaha kale kula hadlo, maseeru ka dareema inuu qofkaas qofka kale jecel yahay. Waxaa laga yaabaa hadda anigoo qof kale la talinaayo ama qof kale ooya aamusiinayo inaa u qarati inaan shaqaysanayo. Marka way dhici kartaa maseerku markuu jiro wax easy ama maseerku. Markaan adiga harkaaga ha ka didin. Anaa kuwa shirkadda anigan baa iskale, dad badan waxay siin karaa anigu, laakiin shirkado badan waxay siin karaa, laakiin shirkadda hal midaan leeyahay, hal waxaan leeyahay.
Ilaah kuu sahla hashaas aa sheegayso ma joogtaa?
Waa caadi. Faraha bisle iyo Hudo iyo Misdax Soomaaliya jooga, aan maqriga ii tahay. Iyo salaam aan
Ay socdaa la buuhay.
Hay, insha Allah. Ilaah ka
Aywaas.
Ani xitaa waa idinka soo deganaa Huda iyo sida.
Hayeen aad.
Khayr idin rajeynaa insha Allah.
Xabiibi. Okay. Waa tuuri kartaa hadal hadda hadal hadoo
Bismillah, mee hadal badan, hadal badan horta hadal waa dhammayna, ma fahantay? Wixii aan rabay inaan ogaadana hadda ogaaday. Socdaala wuxuu banooniga korba dhinac ka soo laagaba soo saaray. Ma fahantay? Inkastoo goolal badan kala dhaliseen, haddana wuxuu kaagaga tegay 3 iyo 4. Afar isaga lahaa, saddexna adiga lahaa. Ciyaarta si fiican ku dhammaatay ciyaartaas. Soo noqo damaantaa u rajaynayna. Hadda teenaa bilaabaynaa, ma fahantay? Eber eberaan ka bilaabaynaa, championka hadduu bilaabmaa, ma fahantay?
Socdaal waxa ii raacay male.
Ah, okay, dhib male waaye. Okay, already taas ciyaartaas way dhamaatay, tii kale way dhamaatay. Hadda ciyaarta eber eberaa ka bilaabaynaa. Okay, haddaa kaa guulaysto waa ii qira, haddaa iga guulaysatid waa kuu qira, waa ku hambalyeena, adna ii hambalyeena.
Hambaliyada maxaa keenay?
Waxaa keenay tusaale ahaan game baa la ciyaaraya. Okay, gamekaas qof hadduu guulaysto guusha qof bay raacaysaa, labada qof ma waa raacaysa guusha. Qofka ay raacdo qumaha qofka kale u hambaliya sida caadiga. Marka gameka ciyaaraynaa, ciyaarta gamekan ciyaarayna, haddaan kaa guulaysto waad ii hambalyeyn, haddaa guulaysatidna waan ku hambalyeyn.
Hay ku soco.
Waa ku soconaa. Adigii aniga inteen leg baan is aragnay? Meeqa jeeraan kulannay?
Ma xasuusti.
Okay, ma xasuusatid?
Hadalkaaga waxaa ku jiray inaad sanadkii wax yar aad aragtid, mar hal mar, laba mar, ama yacni waqti badan kadib inaad hal mar la kulantid.
Maya, hadalkaas socdaala waday, adina malagaa wadayn, ada sanad ma ahan, mar dhow is aragnay live ahaan, ma sheego live a sheegoya TikTok dhexdiisa.
Intayn lagaan lifekayga iyo lifekaaga isugu nimid sidan oo kale imise jeer?
Laba mar.
Dadka qaaraa waxay ku hoosgelinayaan oo kuleeyihiin sidan baa sidana kanaa sidana. Marka su'aalaha u fiirsada.
Maya, dadka xataa Ma dadka ma fiirinayn, laakiin hadalka oo baabuurka admaa waday laano maraa maqli bas ma ogi, yani qofaa ka maqli hadalkaas usoo dhaay.
Kilomitr. Dhib male, dhib male, dhib male.
Af Soomaaliga ana af Soomaaliga caadi ah Soomaaliga oo laakiin oo waxaa TikTok lagu isticmaalo ma ku fahmay.
Anaa Waxa anaa kaa dhisa, anaa kaa dhisa waxaas, dhib male, don't worry. Ha ka warwarin. Hadda saddexdii su'aalood waa fahantay, soo ma?
Mm.
Okay, saddexdii su'aalood midna ma ka jawaabi kartaa? Inkastoo laba isku mid ahaayeen, laakiin midi ka duwnayd. Saddexdii jawaab, saddexdii su'aalood midun ka jawaab. Mid waxay ahayd Waxay ahayd haddaan kugu celiyo, kilomitr intee leeg baa jartay?
Okay, maxaa ka jawaabaa?
Kilomitr fiican haddaad dhahdaa kilomitr, haa, kilomitr igu filan baan jaray, waxay ka dhigan tahay adiga ani waan sii wada hadli karnaa. Haddaad tiraa kilomitr
Okay, su-aashiisa ka bixi, okay.
Waan ka saaraa meesha waaya. Su-aasha kale waxay tahay, gaariga maadaa wada mise waa lagu wadaa? Waxaa odhan kartaa anaa wada, waxaa odhan kartaa waa laga wadaa. Wax dhiba taasina male, anigu waan fahmaya already labada midkaad ku jawaabtaba. Su-aasha kale waxay ahayd, diyaaraddan ma kicin karaa mise waxa weeyaan ma kicin karo diyaaradaha hawada ku jira?
Hadda fiiri, gaariga waa lilwada haddaa ku dhaho, yani Marwa ah miya? Ama single
Gaariga haddaad tiraa waa la ii wadaa, gaariga haddaad tiraa waa la ii wadaa, ciyaartu way dhamaatayba, ciyaarta ma soconayso, sababta waad badaysayba, anaa ku hambaliyan markaas. Waa la ii wadaa haddaad tiraa, ciyaartu wayba dhamaatayba, wax kaloo loogu sii talastiga male.
Qof Maya, gaariga waa lilwada, yani ma qofka markaa la qabo miya ama qofka single oo yani boy?
Labadaba Waxay noqon kartaa haddaa kuu macneeya gaariga haddaad tiraa waa la ii wadaa, waa kuu sheegayba, gaariga waa la ii wadaa xilajan calaykum salaam. Gaariga haddaad tiraa waa la ii wadaa, waxay ka dhigan tahay ama xiriir baan leeyahay ama waa la ii qabaa, labada way noqon kartaa. Haddaad tiraa la ima wadana, single weeyaan qofkaasi, single ha ahaada laakiin xiriirna ma lihi, laymana qabo weeyaan.
Su-aashani haddaa dhaho ma jawaabay.
Adaa ikhtiyaar kale, haddaad tiraa ma jawaabay, ciyaarta way socon kartaa.
Hay, su-aasha.
Okay, su-aasha waad ka gabatay, dhib male, waxaas anaa soo afjaraay, dhib male, anaa ciyaartaas waxa weeyaan dhib male, anaa mar labaad soo dhisaya banoonigaas, tu kalena ku soconayna. Marka adi su-aal maa qabtaa? Bal banooniga adan bal xaggaaga usoo baxday, banooniga soo laag, bal goolka igu soo eri. Aday anigunba maanta dhan goolkaaga ku riixaya, birta ku dhufta.
Maya, ani sababta su-aalayaal ma isku fiicni, interview ma qaadi karo weligaas, asaan su-aalayaal ma isku fiicni.
Su-aalaha iskuma fiicna. Okay, ani waxaa ku weydiinaa, qofaa rabtaa inaad mustaqbal la wadaagto, rajo ka rabtaa, qofaa rabtaa inaad mustaqbal la wadaagto ama rajo ka rabtaa ama isagaaba kaa raba, qofkaas maxaa ku xiri lahayd, maxaa weydiin lahayd, maxaa ku ogaan lahayd qofkaas?
Calaykum salaam.
Ilaan waxaa loo baahan yahay maaha inaa adiga maanta dhan adi laftigaaga waxaa jiro inaad iska ogaatid aad rabtid, waxaa jira qofka inaad la wadaagtid rabtid lagaa badiyo.
Haa, ku soco.
Okay, waan hambalyanaysaa, anaa waan hambalyanaya hadda iga badisa. Albiitarada jooga reer commenty faarta ayaga haya ciyaarta already, qofka ciyaarta ku jira iyo ciyaaraya iyo qofka dibadda jooga, qofka dibadda jooga laaciba, qofkaasaana wax og ciyaarta halka ka qaldantay. Idinka albiitaradii baa tihiin, tababarayaashii baa tihiin, meesha ay ciyaartan ka qaldanto si deg deg ah hala daahina, faarka soo qabta, qabta halka ay ka qaldan tahay dhag ku siiya si markaas xal loogu helo. Haddii kale goolal badana iska dhalanaa, offsideyaa dhacaaya, ciyaarta qaladaad badana imanaya markaas. Marka waxaa idinku codsanaynaa haddaa aragtaan qalad dhacayo, ciyaartoy ciyaartoy ku dhegaya, lugta u dhigaya, offside galaya, qabta. Bini aadan baana, anytime baan qaldami karnaa. 12-ka ciyaaree garoonka ku jira way qaldami karaa. Waan taagannahay oo
Hay, ku soco.
Okay, dhib male. Dheeman baa taalla, Koobku maanta waa koob dheeman. Koobkan waxaa la dhahaa koobka dheemanka. Waa koobkii dheemanka, koobkii dahabka ahaa.
Koola ay soo galay, maku maqlayn, maxaa?
Dhib ma leh. Koobkii dahabka.
Koolaa soo galay, maxaa?
Ah, maya, waxaa dhahay koobkii dahabka ahaa ee la qaadan jiray maaha. Waa koob dheemana kani oo ka duwan koobasha. Koobkani waa koob cabsi cabsi ah. 2024 aa la qaadaa, waa koob cabsi cabsi ah. Koob dheeman la yidhaah weeyaan. Sanadka u horeysa oo la qabanaa. Sanadkii afartii ama 10kii sano, afartii sanoba hal mar aan qabanayna. Halkaa mar markaa koobkan dheeman baa la dhahaa. Okay. Okay, let's go. Waayahay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ay ku soco.
Kilomitir intee leeg baa jartay?
Hmm?
Kilomitir intee leeg baa jartay?
Ma fahmin kilomitr.
Okay, maxaa lagu dhahaa kilomitirka? Ciyaartaasi ma offside ba mise waxa weye waa ciyaar caadi ah? Ciyaar caadi ani weeyaan ila tahay. Haddaan offside galay.
Hadda fiiri su'aal hadda kaas su'aal miya? Inta
Ah, u qora carabi ugu qora ama afkii kale oo fahmaysa ugu qora English. Kilomitirka anaga kolkaan Yurub, reer Yurubna waxaa isticmaalaa kilomitr. Markuu gaariga waxaa la dhahaa tusaale ahaan magaalo heble waxay u jirtaa magaalo Geneva.